Odayaashoodu hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn, ujeeddada aan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yahay macal siyaasiyiin. Waxaa ballan ah idinkoo qaybna may tahay, qaybina ay dhaawac tahay, qaybina ay firxad tahay inaad ku noqotaan magaalooyinkiina. Diinteennu waxay diimaha kaga duwan tahay. Kiristaanku waxay yidhaahdaan haddii dhabanka lagaa dhigba xagga kale u dhiibo, innagu taama naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka hadlayey dagaalkii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Daawuud iyo Jaaluut, markii Jaaluut la dilay wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Haddii ummadahan dadkan daalinka cid iska dhicisa aan la heleen oo aan Ilaahay u soo saareen dad iska dhiciya, dhulkuu fasahaadi lahaa. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Lidalik baa diin Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii isagoo diintiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofkii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofka sharaftiisa iyo qiyamkiisa difaacanaya la dilaana waa shahiid. Sidaa darteed annagu odhan mayno Somaliland baxe, waxaanu leenahay waxaad haysaanba keena. Almiidaanu waasic waa qodob. Dadka qaar baa waxay isku khaldayaan Somaliland siyaasigooda iyo inta hadashay culimadooda. Culimadoo dhan isku qaadi mayno, inta hadashay wadaadadaan ka aragnay Hargeysa iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashoodu hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn, ujeeddada aan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yahay macal siyaasiyiintooda federaalka jooga intooda badan. Inta hadashay waad arkayseen, Maareeyaad arkayseen, ina Xaashiba maanta hadlayaad arkayseen. Maareeyana afcad uu ku leeyahay Somaliland Maxamed dilayso. Way isku raacsan yihiin. Dad dee shacaba oo wanaagsan oo diin iyo damiir lagu jiraa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa hoggaanka ummadooda ee ama siyaasadda ha u hayo ama diin ha u hayo ama wax kale ha u haye. Marka waxaanu leenahay Somaliland fariintaasaan u diraya.